رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نتآلف نزور.
Asxaabta Sharafta, qiimaha, qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada mar kale walaashan Zayna Mataan Channel. Maasha Allah, tabaarak Allah. Mar kale isku soo noqo dambo xiise leh waa iknaa insha Allah. Maanta waxaan nii sidaa, maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Marka hore Ramadaan mubaarak insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu caaw noqoni doono, hadduu noqonina caawa dambe insha Allah. Bal waxa soo baxo baan eegaynaa insha Allah. Hadduu caaw noqdona saxuurtaada diyaarso, hadday caaw noqoni weysana markaas waa la afurinaysaa, quraacda diyaarso waaye. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda, waxaan leeyahay meel walba joogtiin khamiis wanaagsan. Maanta waxaan nii soo bandhigaa insha Allah afur deg deg ah oo deg deg ah oo saa maarata oo jikada ugu yaacayso, oo waxaan ku dhahay afurkii oo la gaaro jikadaada ah kasoo baxayso. Waxaa waaye qof walbo xanuunsan ama laabjeex ahaa ama gaas, wax walba oo saa u taqaana ahaa, wax walbo qofka qabo waa cabi karaa, wax mushkilo ma lahan. Halkaas waxaan ku haystaa, haddaan iiga hor dhaco, boorash aan ka sameyn rabaa. Waa shurbad oon boorash ka sameyn rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. Makiinadan ku riiqan lahayna waa taasa. Waxaan halkaa ku haystaa insha Allah aan makiinada ku shubi doonaa heel iyo waxoogaa filfil ah, filfil madow iyo heel iyo waxoogaa dhegayaro ah insha Allah, dhegayaro iyo filfil iyo heel. Makiinadaas oo kafeeda shiido ayaan ku shiidi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kaloo haystaa 3 qaado sokore, cusbo iyo boorashti, iyo waxaan haystaa subag sixin insha Allah, iyo waxaan kaloo haystaa caano aan ku dari doona hal bakeeriyo caana iyo biyo insha Allah. Marka aad shiidid oo markaasna aad soo shiidid alaabihii isku dardarkii, carfisayaashii shaaxa lagu darsanaya, markaad soo shiidid sigsigaasaa qaadanaya. Waa sigsigii budadeeda lay rabtaa insha Allah. Qashinka waa iska daadine maadaama aan sharbad camal u sameysanayno insha Allah. Markaan kusoo shiita alaabtii, haddana boorashtii waaba lasii shiidaa insha Allah. Mala rabo wax kuuskuus ah inay maar carabkaada taabtaan, si shurbadii la rabaa in loo cabo oo markaasna afurka uu noqdo afur markaas aan gaas lahayn, aan saliid lahayn, markaasna maaragtay aad ku afuri doontid insha Allah. Haddaad samaysid sidaan aniga sameeyey, waxaan rajaynayaa afurkaada inuu afur maasha Allah macaan badan oo lagu qaboobayo inuu noqonayo, haraadkii iyo wixiina kaa dhameynayo insha Allah, aad ku fuureynin, aad maaragtay coshadaadina kuu fududaanaysa inaad cuntid, sababtoo ah haddaa wax saliida cuntid cashada kuuma fududaani karto. Waa wixii kugu fariisana ama wax qamiir ku jira haddaad cuntid cashada way kugu fariisanaysaa, afurkaa kugu fariisana, cashadii ma cuni kartid. Marka maanta dhana waa sooneed, waxaa laga yaabaa 18 saacadood inaa sooneed, 17 saacadood aa sooneed. Marka waa kugu dhib inaad afurka aad badisid. Waxaan ka wadaa afurka inaad maarata waxyaala culculus aad ka dhigtid, dhib waaye insha Allah. Fudeedi afurka insha Allah. Waxaan kusoo shubanaynaa 2 koob oo biyo iyo koob caana ama galaas caana ama 2 koob oo laba galaas oo biyo ah iyo galaas caanaha caadiga ah insha Allah. Kuwa khafiifka hayso ama kuwa adag hayso insha Allah. Aniga hadda kuwa adagaan ku darsanaya maasha Allah tabaarak Allah. Marka intaas kusoo daro, waxaan ku dari doonaa boorashtii, alaabihii oo dhan, cusbadii, sokortii, maxaa la dhihi jiray, qorfihii, alaab ishe qorfadhaha, heelkii iyo dhegayarihii iyo waxyaalihii isku soo shishiitay, subagiiba wadnaha u gelinaya. Waxaan ku dhahay maasha Allah, xurbasadaas waxaan u qaadanaya boorashta marka la shiido waxay noqonaysaa bur camal oo isku dhegdhegaysaa, mana wanaagsano hadaa qaado ku wanaagsan, burburay kaa noqonaysaa. Marka waa inaad maar xurbasadaas u qaadatid. Milaxda ani gacanteeda iskaaga cabirinaysa, maaragta iiga badanin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim saa u sameyso. Marka sokortii hadda kusoo daray 3 qaado. Markaa kusoo daro qaadadii oo badharkii ama badhar ku darso ama markaasna sixin ku darso. Ani sixinta caadigan soo gatay insha Allah, sixintaas aan ku darsanaya insha xuruuf. Sixinta waxay u yeelaysaa xuruufa inaba caadi ahayn, dhadhankeeda aaday u wacnaanaysaa maasha Allah. Qof walbo xanuunsan wuu cabi karaa, shaki ma laha ku taas. Laabjeex qab adduunyo waa cabi kartaa, laabta kuma hureyso, wax saliid cholesterol hadaa qabto wax saliida ma ahan. Waxaan ku dhahay alaabtan way ku qaboojinaysaa adiga dhana, xididadaada saas u qaboobayaan maasha Allah tabaaraka Allah aada ahaanaysaa. Soonkaadina saasuu kuugu soo dhammaaday, afurkaadina wax wanaagsan oo carfaayo oo sankaada raacaya ayaa cabtay maasha Allah. Calooshana fiibar badan ay leedahay boorashta.
Fiibarkeedana insha Allah ayaad marka caloosha ku jilcisanaysa. Maanta dhan caloosha qalalaneed bay qoynaysaa, xididadii wixii waxay sifeynaysaa waxyaalaha oo markaasna caloosha gubayay oo gaajadii ama rafaadkii caloosha soo martay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas saa u qaso, u qaso, u qaso, saan bay noogu soo baxday. Adiga markaan soo karinay, soo bognay, hadda waxaa u dhiman un inaan ka dejiyo leh, ay soo qabowdo leh u dhiman. Markaan soo qaboojiyo oo soo hagaajiyo, mana wanaagsano hadday ka adkaato, lacala hadday ka adkaato, bedelka ku darsan lahayd biyuha, caanaha kusii darso. Waxay noqonaysaa saan oo kale, caddaan bay noqonaysaa. Maasha Allah, kusoo baxaysaa. Kisti yare oon sokorta ku darana ma laga dhadhaminayoba, wax laga dhadhaminayo ma lahan. Waxay usii baahnaanaysaa inaan maragta wax kale ah kusii darsatid. Aniga laakiin intaasaa diyaar igu ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas ah. Koobasha yar soo qaado, kush oogu shushub qofkii, inta qof oo markaas gurigaada adiga ka kooban tahay. Hadda afar qof ayaa maad soomeysaa, inta kale waaba caruur. Sidaas baa u sameynaysa. Qof wala koobkiisa qaxwada ama shaah waxa markaas adi cabayso ku cabayso. Alaabahaadi waa kana. Waxaan aan ku sharxay waxaa waaye caanaha adag oo markaas kariimka ah oo aan macaaneyn, wax macaan aan lahayn ayaan dhexda ooga shubay. Qorfaha riiqan oo budada aan saas ugu bubuubiyey, kor aan saas ooga bubuubiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyahaada cad dhab waxaan ku dhahay inaba caadi maha. Ani koley waxaan igu soo bandhigayaa hadda anaa tijaabiyey. Hadda videogan maanta ma soo duban, shalay ayaan maaragtaa sameeyey, waan tijaabiyey. Marka aadaa looga helay. Marka waxaa lii dhahay waa la qaybsan kartaa walaalahaadan, uga sii faa'iideyn kartaa, wayna kusoo ducina. Marka inigana waxaan igala rabaa marka subscribe-ka dhac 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 dhac, commentiga like, shii share gare, walaalahaad u share gare. Waa afur deg deg aan ku dhahay, ma ku da'aysid. After 5 minute waa kusoo dhameynayba. Alaabtaada banaankaa keensane, waa kasoo baxay jikada dhan. Wax kale uma baahnid, saliid iyo adduun adduun uma baahnid. Intanaad cabee, daqiiq markay kugu jirto ay 10 daqiiqad meelaha waxaad dareemeysaa gaajaad dareemeysaa. Markaa gaaja dareemtid, horeyaa cashadaadii waxaad markaas karsatay ayaa dhag isku siinaysaa. Cashadaadii waxaad u heshay nafaas calooshii aad gelin karto cashadii. Suxuurtiina haddaad maarata suxuurani karto, marka cashada iska fududay. Haddaad rabto inaad suxuur cuntid, cashadaadana sii fududay, afurkina saana u fududaysay, maxaa kaa maqan? Maasha Allah, saanaad u cunaysaa. Saasay maaragtay indhaindhahaas oo maasha Allah macaan marka afka gelisana inaba caadi marto. Aniga waan tijaabiyey, ila tijaabi afurka maanta oo kale samee, sida beri oo kale afurkaada uu kugu wacanaado oo kugu wanaagsanaado, qof walba oo siinaysan uu kuu duceeyo. Ila afurka markaad sameynaysid ajir baa laga helaa, wax walba ajiraa laga helaa. Haddaad 10 qof afurinaysid iyo haddaad faamiligaa dhexdiisa afurinaysid waa ajar. Marka adoo soomaneed oo adoo lagu sii duceynaya ajarka sii hele, laba ajira isku haysataa. Marka insha Allah afurka hala wanaajiyo, afurka hala iska saxo, afurka dadka beerka saliidda iyo maaragtaye waxyaalaha qalalan yaa wadnaha loo dhigin. Qofkii maanta dhan soomanay haddaa wax qalaalan u geyso, waaba ku habaaray, saasa habaarka ku qabtaa. Haddaa afka laga habaaray, caloosha laga habaaraya. Marka insha Allah afurka uu la wanaajiyo, waxaa ku jirta duco iyo maaragtaye ajar baa ku jira insha Allah. Saas baan iiga tagay. Intaan tan oo kale iskula kulmaynana, fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.